Cabdinaasir dhimaya kuwa nool.
Xaggee loo raacayaa imanka kiiskiisii? Ma halkaasaa lagu daminayaa oo dowladdu waxay rabtaa inay dambabasto, mise xal kale aad og tihiin?
Waxaa caddeeyey aabbihii Muuse Ilka Dahable oo Hargeysa ka hadlaya Somaliland.
In dhallinyarada loo geystay jirdil oo qaarkood mishiina lagu qabtay si runta looga soo saaro. Dhallinyarada dhaawacyada jidhkooda ka muuqday iyo baldhibaato loo geystay hadday jirto, shacabka la wadaag. Daawadayaal, sidaad warbaahinta kala socoteen, maalintii shalay ahayd waxaa xabsiga laga sii daayey shan dhallinyaro ahaa, kuwaasi oo loo soo qabtay kiiska Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa sarkaal duulistii hawada ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Muddo dheer ayay dhallinyaradaasi ku xidhnayd magaalada Muqdisho. Maalintii shalay ahayd ayaana xorriyaddoodii dib loogu soo celiyey. Suldaan Siciid Diiriye oo ah afhayeenka beelaha Direed oo qayb weyn ka qaatay soo daynta dhallinyarada iyo sidoo kale in Cabdinaasir meydkiisii loo la geeyo magaalada Hargeysa oo aaskiisa uu ka dhacay ayaa ila jooga. Suldaan Siciid, soo dhowow. Marka hore bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa, dhallinyaradii waa la soo daayey oo hadda dabadday joogaan. Kiiskii Cabdinaasir Dahable, Allaha u naxariistay, halkuu ku dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsantihiin. Ilaahay waa mahadsan, bacda alxamdulilah waa mahadsantihiin. Runtii dee tacsaan u darayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable. Runtii geeri adag bay ahayd, wax badanna waan ka hadalay. Runtii sii deynta wiilashu shalay uunbay ahayd, weliba gelinkii dambe. Marka dee Cabdinaasir waa dhintay, laakiin shanta wiile xirnaa ayuunbay waayahan dambe hadalkeeda iyo inay xorriyaddooda helaan, maadaabaanay wax dembiya lahayn. Taasaan ka shaqaynaynay. Ilaahay fadligii waana lagu guulaysto, way dhacday. Waana runtii u mahad celinaynaa cid kasta oo hay-adaha dowladda ha noqoto, ha noqoto dadka nagu matala golayaasha, ha noqoto dad badan oo runtii hawshaa ka howlgalay, cid kasta oo ka qayb qaatay oo madaxda u horeyso, runtii waa u mahad celinaynaa. Marka hadda uun wiilasha soo deyntooda iyo soo bixitaankooda ayuunbaa waxa ugu weyn aan ku howlanay ay ahayd. Wiilashaasoo xirnaa muddo aad u dheer, waxaan filayaa inay tahay 5 bilood 3 habeen baa weheliya. Marka Ilaahay fadligii dabadday joogaan hadda, waana fiican yihiin.
Suldaan, haddii xogaa jira sheegaya in dhallinyarada loo geystay jirdil oo qaarkood mishiina lagu qabtay si runta looga soo saaro, dhallinyarada dhaawacyada jidhkooda ka muuqday iyo baldhibaato loo geystay hadday jirto, shacabka la wadaag.
Runtii wiilasha dee runtii ayagu runta way sheegeen inaanay kiiskaa shuqul ku lahayn. Aakhirkiina dee waa la gaadhay inay runta ay sheegayaan ay taa tahay. Wixii kale laga raadinayeyna waxa weeyaan adugu hadda waxay ku soo biyo shubatay in xaqiiqadii la gaadho. Annaga xaqiiqadeeda date one baan sheegnay, ilaa maalintii la xiray iyo kadibba waan sheegaynay wiilashan inay walaala yihiin, wiilka ka dhintana cidda koowaada ay ka dhimatay inuu ayaga yihiin cidda koowaad uu ka dhintay. Waxaa caddeeyey aabbihii Muuse Ilka Dahable oo Hargeysa ka hadlaya Somaliland oo tilmaamay inaanay wiilashu isaga u xidhnayn. Annakuna waan tilmaanay, dad badanna way sheegeen. Marka xaqiiqadii maanta la gaadhay, Ilaahay baa ku mahadsan mar labaad, uma waxaa ku mahadsan cid kasta oo ka shaqaysay. Marka waxyaabaha kale insha Allahu tacaala wakhtiyadeedu baan la sugi doonaa.
Xaggee loo raacayaa haddii makaynamadii dembi lagu waayey marxuumka? Idinku xaggee loo raacayaa imanka kiiskiisii? Ma halkaasaa lagu daminayaa oo dowladdu waxay rabtaa inay dambabasto, mise xal kale aad og tihiin?
Filimaayo Cabdinaasir inuu dhiiggiisu hadur noqdo, laanna sida uu dhintay iyo sida loo dilay iyo qaabkeeda waxaad mooddaa inuu ka duwanaa geeriyihii ama dhimashooyinkii ama dilalka naqaanay, wax ka duwan buu. Waxaan markaa filayaa meel buu fuuli, waana la wadaa hadda. Uun waxa ugu weyn ee aan rabnaa waa wiilashan iyo howlahooda. Marka ay howlahan naga dhammaadaan insha Allah.
Ayuun baan laamihii amniga iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ay qusayso dee hawshooda aan geli doonaa. Laakiin hadda bal kuwa nool, Cabdinaasir dhimaya, kuwa nool ayuun baan hadda dejintoodii iyo howlahoodii aan ka shaqaynaynaa. Cabdinaasir Allah u naxariisto, gamcaha ka xaq daran baa dilay. Ayada markana insha Allahu tacaala howlahooda aan insha Allahu iska waraysan doono.
Waay Suldaan, haddii aan barnaamijka ama mawduuca dhallinyarada su'aal ka baxsan ku weydiiyo, magaalada Muqdisho hadda dood dheer baa ka taagan oo ah waxaa la isku haystaa kursiga magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalka. Adigoo afhayeenkii beelaha Direed baa tahay, suldaan beesha Direed ka soo jeeda baa tahay, in dadkii iyo xildhibaanadii ku matalayay waxay ka cabanayaan in lagu dul magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Sidaad u aragtaa arrimaha?
Runtii anigu sidii wiilasha loo xidhay siyaasadda baabkeeda mabaan ka hadalba, oo runtii waxaa aad iigu weynaa wiil aqoon-yahana oo runtii aan siyaasad shuqul ku lahayn, wax takana ayaa dhibana ummadda ka gelin oo la gowracay. Haddana shan wiiloo ka mid ah asxaabtiis iyo ehelkiis iyo dadkii iskugu dhowaayeen, oo qaarkood ilaa hoose dhexe ilaa dugsigii sare ilaa jaamacaddii ay isla baranayeen, oo ay faamili iyo ehel iyo gacal iyo qaraabo iyo asxaab yihiin, runtii laga yaaba dad haybhaan uga dhow in iyagu iska xigeen. Marka godka la geliyey, anigu intii hawsha 5-taa bilood iyo ayaamaha wax siyaasada maan ka hadal, wararkaasina way soo gaargaarayeen. Runtii hawshaasina ma jeclaan hadda ka hadla, laakiin haddaad iba weydiisayba wax saxa maaha. Kursiga Soomaaliya waa 4.5, waa qabaa'il iyo reero, waa qoysas bay wax u qaataan. Marka kursigaas dad buu ku magacawnaa, beeshaan odaga ka ahay ayuu ku magacawnaa. In la sarrifo oo la yidhaahdo waa dada boosas loo raadinaya beelo kale iyo dad kale waa gardarre aad u weyn, waa waxaan la qaadan karin. Haddii aan maanta hawshanna ay jirinna, waxaan filayaa doodeeda iyo qayladeeda iyo runtii hawlaheedu inta way ka badnaan lahay, laakiin wakhtigay ku soo hagaageen ayaa wakhti runtii annagu aan howlo kale ku jirnaya. Marka waxaas wax la qaadan kara maaha, hadday dhacdana wax la qaadanaya maaha. Haddii ma garanaysa aanay dhicinna wax dhici kara marka hore waanay hayn, waa dulmi iyo gef iyo xumaan weeyaan.
Waay, haddiiba ay dhacdo si aad sheegtay oo adiga yidhi ma dhici karto, laakiin haddiiba dhacdo oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu ay digreeto ku soo saaraan, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisuba, maxaa yeelaysaan? Tallaabo noocee baa qaadaysaan?
Adeer, markay dhacdo ayaan tallaabadan qaadayna iyo waxaan ka odhan la sugayna haddii la heqto, laakiin hadda ma dhicin, mana dhici doonta rajaynayna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mahadsantahay.